يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macalimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ku soo dhowaada barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Barnaamijkan, daawada, waxaan ku soo qaadanaa qisooyin dhacay oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo inugu talagalnay inaynu kuwaana qaadano, nolosheedana ay wax ka bedelaan. Daawada, qisadan waxay ku saabsan tahay nin sheekho Doctor Cumar la ohan jiray oo dalka Maraykanka degan ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, inta badan dadka lagu xidhxidho Maraykanka ee jeelasha ku jira, marka qaar baa waxaa dhici jirta in loogu yeedho bal dad la hadla oo yaro dhiirigeliya. Doctor Cumar oo runtii ku takhasusay culumta shareecada Islaamka ayaa wuxuu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah ayaa laygu yeedhay jeel jeelasha ugu waaweyn Maraykanka mid ka mid ah oo ay ku xidhan yihiin 60 dembiile oo weliba dembiyada ugu culus galay ay ku xidhan yihiin ayaa laygu yeedhay si aan u wacdiyo oona waaniyo. Markaa sidaa ugu soo galay, buu yidhi, waxaa meesha ku xidhan waa 60 dembiile, weliba dembiye waaweyna galay. Anigana waxaa ila socda laba askari oo loogu talagalay inay ilaaliyaan. Waxaan bilaabay Islaamka inaan u sharxo. Wuxuu yidhi, anigu luqadda Ingiriiska aada uguma fiicnayn, luqadaydu waa iska jajabnayd, buu yidhi, Ingiriiskaan aqaanaa, laakiinse intii yarada Ilaahay i baray ayaan ugu sharxay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo wanaaggeeda. Markaan dhameeyey, buu yidhi, waanadii aan waday markaa aan dhameeyey ayaa nin ka midi gacanta taagay, buu yidhi. Gacanta markuu taagay ayaa wuxuu, "Sheekh, waxaan ku weydiiyey, diinta Islaamka qofka soo gelayaa siduu u soo gelayaa, maxaa looga baahan yahay?" Waxaan u qaatay, buu yidhi, dee inuu i weydiinayo su'aal iska academic ah, laakiinse umaan qaadan inuu rabo inuu soo islaamo. Markaasaa waan uga jawaabay, yidhi, si yaroo caadiya oo dareen badan aanu ku jirin baan uga jawaabay. Ilaa ninkanba wuxuu rabaa inuu islaamo. Wuxuu igu yiruun, "Sheekh, waxaan rabaa inaan islaamo, ee sidaan u islaamaa?" Markiiba waxaan ku yidhi, waxaad u islaamaysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah baad odhanaysaa. Intii markuu yimi yidhi, weliba intaanu dhammaynin ayaa mid kale haddana gacanta taagay. Markaasuu yidhi, "Sheekh, anigana inaan islaaman rabaa." Kiibaan shahaadada u qabtay. Kii oon shahaadadii dhammaynin ayuu haddana mid kale gacanta taagay. Kiibaa haddana shahaadada u qabtay. Kii afaraad oon dhammaynin ayuu mid kale taagay. Kii shanaad oon dhammaynin, kii waxay socotaba 26 markay marayaan ay wada islaameen ayaan ka tegey, buu yidhi. 16 baa bartaa ku islaamay. 60 baa fadhiyey, 26 ayaa islaamay. Anigoo aada u faraxsan, buu yidhi, ayaan meesha ka baxay, buu yidhi, oo Ilaahay subxana wa tacala siduu qalbiga iigu furay aada ugu faraxsan. Gurigii baan tegey, buu yidhi. Gurigiisaa markaan u tegey, telefoon baabaa igu soo dhacay. Waxaa ila hadlayaa nin Maraykana. Wuxuu leeyahay, "Niyow, hebel hebel baan ahay, waxaan rabaa inaan kula kulmo, wax kaa weydiiyo arrimaha Islaamka." Waayahay baan ku yidhi, xagaan iskugu nimaadnaayo? Waxaan ku yidhi, waxaan iskugu imanaynaa masaajid masaajida ka mid ah. Masaajidkii baan iskugu nimi. Ninkii saa markaan aan soo aragnay oo soo fadhiisaba, waxaan ku yidhi, "Niyo, wejigaaga malaha waan arkay, saasay la muuqataa." Markaasuu dafiray.
Suu yidhi, aniga imaad arag, meelna igumaad arag. Aniga qalbigayga waxaa ku yara jirtaa ninkan inaan meel ku arkay, laakiin isagu uu dafiray. Markuu dafirayba waxaan bilaabay buu yidhi inaan idhaahdo, maxaad u baahantay? Kadib yidhi, waxaan rabaa su'aalo inaan islaamka kaa weydiiyo. Su'aalihiibuu bilaabay inuu i weydiiyo. Su'aal kasta markuu i weydiiyo waan uga jawaabaa. Marka su'aalihii ay dhammaadeen ayaa salaadii la aqiimay oo la galay. Markaasaan ku yidhi, fadlan salaaddan galayaaye dee isii sug ama maaha kaalayba salaadda nala eego, bal masaajidka nala soo gal, maxay salaadda laftigeedaba xaggan masaajidka nala soo gal, qaybta salaadda lagu tukanayo. Adigu tiibuu yidhi, waan aqbalay. Salaaddii baanu gallay. Isla safka ugu dambe xagga ugu dambaysa ayuu fadhiistay. Salaaddii sidaa markaan uga baxnayba hal mar baa ninkii isla booday. Waaba ninkii ooyaaya, weliba ooyintiisu kor u qaadaya. Waan u nimi, war maxaa kugu dhacay baan idhi. Wuxuu inaan islaamaan rabaa, inaan islaamo ayaan rabaa. Halkii baa shahaadada loo qabtay. Shahaadada markii loo qabtay, dadkii oo dhan baa ku soo runtii ururay, way salaameen, way mucaanaqeen. Dadkii markay iska baxeen dhammaantood ee labadeedu keliya isku soo hadhnay ayaa waxuu yidhi, niyo runta inaan kuu sheegaan rabaa, aniga waad i garanaysaa, waxaanan ahay buu yidhi labadii askari ee ku ilaalinayay maalintii aad la hadlaysay dadka xidhxidhan, nimanka jeelka ku xidhxidhan ee 60-ka ahaa, maalintii aad islaamka u sharxaysay labadii askari ee dhinacyada kaa taagnaa mid ka mid aan ah. Maalintaas suurtagal iima ahayn inaan su'aala ku weydiiyo, sababtoo ciidan baan ahaayo amar uma fulinay. Laakiinse alxamdulillah waaniga waqtiga ku helay, waanigaa islaamay. Maalintaaba waan ku qanciyo, su'aalaha saasumaan ku weydiinayay. Marka alxamdulillah waanigaa islaamay. Halkiiba wuxuu yidhi annahan aad ugu farxay. Daawad, qisada waxay ku saabsan tahay islaamku waxa weeyaan meel kasta waa gaadhaya. Ilaah baa subxaana wa tacaala wata islaamka. Aniga iyo adigtona kuma baahna islaamka, innaga u baahan islaamka. Garaanta islaamku way soconaysaa, haddii aad ka dhacdiyo haddaanaad ka dhicinba way soconaysaa, ilaa qiyaami saaca way soconaysaa. Waxaa loo baahan yahayun inagu inaan ka qayb qaadano, islaamkana u gargaarno, diintana u gargaarno, dacwadana u gargaarno. Intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah subxaana wa tacaala waa ku siinayaa. Waxay kaloo arrintan tilmaamaysaa in zakada la bixiyo, sadaqada in la bixiyo. Ilaahay wuu ku barakaynaya zakadaada iyo sadaqadaada haddaad bixiso. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.